Ku sheegaya inamada Xidigaha Geeska heestay qaadeen ina reer Jibuutia soo sameeyey.
Laakiin deegaan ahaan Boorama ka soo jeedaa.
Waa nin Samaroona, waa nin Samaroona. Hase ahaatee heesta ninka sameeyey waana wadanka lexa jeclo ka lahayn, kuwa qaaday dhalinyartiina wax isla way dhalinyaro.
Aanu ahayn abwaankii sameeyey 2017-kii heestii Madaxweyne Muuse Biixi ee heestii aadka ololihiisii u caanbaxday. Ma markuu heestan sameeyey ayaa leedahay dalka lix jecle kama leh?
Daha waa haliyey, abwaan qaran wey. Isagu innaga uma jawaabade, cadowguu jawaabay.
Tiimkiinan Kulmiyo taageera ciidanka maxaad isku lex jeclaysiinaysaan oo idinku dhinaciina isu marinaysaan? Ilaan wax ilaa hadda ciidanka aflagaadeeyey oo dhaliilay ma aragnee, ma idinkaa ciidanka ku awrkacsanaya?
Maanta waxaan aaminsanahayba doorashada bari haddii la tago sanaaduuqa la soo saaraya, meel sanduuq la dhigayo anu garan maayo.
Macno noocma maxaad uga jeedaa?
Dee dadka bari jooga colaadda haysta, Hargeysada imika Wajaale iyo Beligobole iyo Qoolbuulo leh iyo libi sagaalam ciidan ba fadhiya, ma fadhiya da ciidan. Laakiin markaa Burco joogto dee Buuhoodle waa furan.
Maxaad markaa xukuumadda noocaasaad ku taageertay, xisbiga noocaa aad leedahay aad u warwareysaba haddii siyaasad xumada ay dalka ka jirto, maxaa ku taageertay?
Walaal xeedhe, bal haddaan kala saaran laba.
Taxadirkan waxaa dhinacayga fadhiya Ibraahim Qoobey oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waa ku soo dhaweynaya Ibraahim Qoobey. Waad la socotaa xaaladda dalka, safar baad dhowaan ku tagteen oo aad qayb ka ahayd madaxweynaha Somaliland wafdi la socday oo tegey gobolada bariga iyo galbeedka iyo koonfurta Somalilandba. Bal ujeedka socdaalkiina, magac baa baxay oo ahaa safarkii guusha. Bal socdaalka ayaa waxaad kala kulanteen, anigii daawadayaasha warbixin naga sii.
Horta waxa weeyaan waan salaamayaa warbaahintiinan, Yaasir iyo saaxiibkii. Safarkaas wuxuu ahaa malaa safarkii ugu waktiga dheeraa ee madaxweynuhu ku maro dalka. Aniguna waxaan u raacay dhinaca bariga iyo galbeedkaba, laakiin markaan dhinaca kale ka eegno wuxuu ahaa safar madaxweynuhu ku hurgelaya xaaladda dalka oo runtii la odhan karayo anugu intaan arkayay shacbiga Somaliland waxa uu ku jiray xaalado badan uu soo maro, duruufo dagaalo dhinaca bariga ka dhacay saameyntooda yeeshay, oo dee dowladda xoogaal badan oo hayd haddana inay soo aragto oo deegaanada wax ka jira soo aragto. Dadka Somaliland dadkiisa usoo baxeen Ceerigaabo iyo Burco iyo Oodweyne. Anu waxaan soo arkay wacyiga shacbiga caadiga ee dadka Somaliland iyo dadka madaxda u ah, ama dhaqanka ha noqdaan ama siyaasiyiinta kale ha noqdaan, way kala duwan yihin. Shacbiga caadiga ee dalka ku nool iyo degmooyinkiisa oo shacbi wacyigoodu taagan yahay qarannimo, dareensan duulaanka waddanka ku dhacay, hadday dagaal tahay, hadday dagaalo diblomaasiyadeed tahay, waa shacbi garanaya duruufta Somaliland soo martay ee adkayd. Marka inay aada isu garab taagaan dowladdooda anu waan ku bogaadinayaa, iyadoo aan cidi ka shaqaynin oo cidi aada uga shaqaynin oo dowladdu kama sii shaqaynin. Waxyaalaha runtii aniga dareen geliya waxaa ka mid ah markaad bari joogto, waxay markay dadku dowladda weydiinayeen war ma xilli doorashahan gallaabaha, madaxweyne wuxuu ku jawaabayay doorashadan dadkeenniba lamoodayna ku kala qaybsanyin, aynu ku midoobayna si aan kala qaybsanaanu loo argin inay nagu dhex taalo. Marka Oodweyna kale haddaan ku soo qaato, waxay dhahan waar dalkan aynu difaacano, maanta maalin doorasho la gala maaha. Waana fikir saxa runtii. Marka de waxaasaan kusoo arkay galbeedka laftigiisa sidaas si leeg bahayd markaad ka bilowdo Boorame iyo Boon iyo Xariirad iyo meel kasta. Marka dee dowladdana madaxweynuhu soo urursaday xogtii, welina safarkii muu dhammaan. Khamiista Cadaadle baa u dambaysa iyo Saylac, intaasaa harsan.
Ibraahim Qoobey, waad la socotaa xaalado ayuu dalka geeskaba ka taagan hadda.
Geeska xaalad baa hadda ka taagan oo waad la socotaa Masar in hubkii ugu badnaa ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland iyo Masarna xidhiirkoodii waxa uu taagan yahay meel aada u adag. Bal xaaladdaa geeska kusoo kordhay sidee buu kula muuqdaa?
Horta waxa weeyaan, xaaladda gees ka taagan waxa weeye, inagu waxaynu nahay qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh fog leh oo la mida qaramada Africa. Dalka Masar la yidhaahdo waxaynu ka simannahay taariikhda qayb ka mid ah. 56-kii mise 58-kii ay iyaga iyo Suuriya midoobeen, 61-kii way kala baxeen. Marka Masar way garanaysaa inay inaga iyo Soomaaliyana sidaasoo kale ahayn, sida iyaga iyo Suuriya noqdeen. Hase haatee wax maanta la isku haystaa waxa weeye, dee koonfurta Soomaaliyeed aynu calankeenii iyo xornimadeenii siinay, inagoo shan Soomaaliyeed doonayna, ayaa maanta u qaylo diranaysa adduunkii. Masaaraduna iyagoo 10kii sano u dambeysay ama 15kii sano u dambeysay Etoobiya isku haysteen biyaha Niilka iyo biyo xidhanka Etoobiya samaynayso, oo wadahadalkii u dambeeyey ay ku kala tageen 2019-kii ama 20-kii aan idhaahdo, oo awood weyday inay Etoobiya ka joojisay biyo xidheenka, ay imaan doonaysaa inay proxy war ka dhigato Soomaaliya, iyagoo kusoo dhuumanaya inay kasoo horjeedaan qadiyadeena masiiriga ee madax banaanideena. Jabuuti maalin horaan sheegay, Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa inay noqoto, waxay isu haystay markii hore ama adduunyada u sheegtay inay tahay waddanka geeska Afrika ugu degan. Waxay isu keentay saldhigyo badan bay samaysay, quwada adduunka o dhan bay isu keentay, waxay isu dhigtay inay tahay ruudka ganacsiga. Jabuuti ma doonayso Somaliland ee Soomaaliya inay ama midoobaan ama ay kala baxaan, laba qaran noqdaan. Somaliland oo la aqoonsado oo dal madax banaan noqota, Jabuuti waxay noqonaysaa inay meesha ka baxdo, because Somaliland waa dal ka ballaaran, ka cimilo wanaagsan, ka resource badan, ka dimuqraadisan, ka xadaarad badan weeye. Waayo dalka Jabuuti waad aragtay oo labada 45, 46 sano madax banaani haystay, laba nin baa u talinayay. Innagana waad arkaysaa awoodda waddankeena iyo shacbigeenu leeyahay inaanu powerkan iska fadhigi karin, inaynu shan madaxweyne marayno inagoo 44 sano jirna. Marka arrinta gees ka socota waxa weeyaan arrin aanay Somaliland waxba u noqonayn, oo runtii aan u arko maanta 156 dal oo adduun ka mid ah ayaa arrinta Somaliland mid kasta hadal haya, qaar baa darsaya, qaar baa. Maanta waxaa ka socda New York shirkii Qaramada Midoobey 79aad. Waa arrinta barta u dambaysa ee imika MOU-ga Somaliland seexday ay Soomaaliya kusoo qanci doonto. African Unionka waxaa labadii bishii labaad shirkii ka dhacay ciidamay soo hadal qaadeen. Maanta waxay sugaysaa inay bal UN-ta cidun ka hadasho ay tiraahdo Somaliland ma geli karto MOU. Taasina maanta soo dhamaanaysa. Hadday dhamaatana Etoobiya iyo Somaliland heshiiskooda uu fulaya. Wuxuu ku fulayaana waxa weeye, oo waddan marka la noqonayo lagu noqdaa inuu dalka heshiisku galay fulin karo inuu.
Socotay Ibraahim Qoobey, ilaa xalay ilaa maanta waxaa soo baxaya heese ay kooxdii kooxfaneedkii Xidigaha Geeska ay aad ugu dhaliilayaan siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixiba. Heestaas sidee idiin damaqdee dad xukuumadda iyo Kulmiyeba tihiin?
Horta waxaan kuu sheegayaa, intaanan horta heesta waxba ka odhan, waxaan doonaya inaan u diro abwaanada iyo fanaaniinta kale ama xisbiga Kulmiye taageera ama qarannimada Somaliland taageera inaan heestaa wax jawaaba laga samayn. Kunka heesood ay tirinayaan. Sababtaan le waxa weeyaan, abwaanka heesta sameeyey oo reer Jabuuti weeye, laakiin fanaaniintii Xidigaha Geeska oo runtii fanaaniin dee lagu bartay Somaliland aha oo dadka Somaliland ama heesahooda gaarka ah ay qaadaan iyo shawyadii iyo kusoo shaac baxay mujtamacan iyo bulshadan, heesaha qaranka kusoo shaac baxay bay ahaayeen. Fikir ahaan inay isbedelaan oo xisbi taageeraan anuu uma odhanayo waa ceeb, laakiin heestaa marka la sameeyey, ninka sameeyey heesta wuxuu ku daray saraakiisheenii iyo ciidamada xidhan buu ku daray. Arrinta Laascaanood ka dhacday baan doonaya markaa Inaan midh ka idhaahdo.
Halkuu kaga daray Ibraahim Qoobey?
Inta uu leeyahay
Waa su-aal ay Somaliland iyo shacabkeedaba weydiinayeen hees.
300 oo iyo saraakiil baa xidhan buu yidhi, xuduud baa laga soo noqday buu yidhi.
Miyaanay jirin taas?
Dee way jirtaa, dhegeyso. Anigu waxaan ku leeyahay ma jirto. Eeg, waa laga soo baxay Gooja Cadde.
Maxaad isku diidsiinaysaan markaa dad xukuumadda tihiin?
Isma diidsiinayo. Waxbaan kuu sheegaya, anigu anoon Kulmiye ahayn oo aan xukuumadda ku jirin, dagaalka Laascaanood meel baan ka taagnaa. Ra'yigaygiina waxaan kuu sheegayaa ciddii koowaadee markaan arkay in hawsha bilaabantay aan la wadaagay baan maanta ku magacaabaya. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay nidaam siyaasi ah, wuxuu leeyahay xisbiyo iyo golayaal buu leeyahay. Markay mushkilad dhacdo, mushkiladdaasi waxay imtixaan ku noqotaa dadka siyaasadda ku jira ee hogaaminaya si ay u arkaan. Horta bilowgii arrinta Laascaanood markay nagu bilaabantay, waxaa la tijaabiyey cidda waddankan in la ogaado waddankan yaale. Waddanka Muuse Bixi markaa muu lahayn, anigoon Kulmiye ku jirin baa lahaa, oon xukuumadda ka tirsan, muwaadin Somaliland lahaa, xisbiyadaa lahaa. Okay, waxaan ku tusinayaa.
Yaad la wadaagta adugu?
Waa kuu sheeg, horta dhegeyso, waana kuu soo wada dhegeyso. Markay goraadadu ku dhawaaqeen ka baxa Laascaanood 6dii February bay ahayd, 12kii bisha aniga adeerka baa ku dhintay Laascaanood maalintii dhinaca Baashe laga saarayay Yuusuf Waxturo yaqaana ciidanka o dhami. Waxaan kuu sheegayaa maalinta ah anigu la yidhi ciidanka ka baxa, uu madaxweyne isugu yeedhay dabeetan 12kii bisha labaad madax badan oo dhaqan ah uu yidhi orda oog taga oo nabad doona. Markuu yidhi, dadku waxay moodayaan inay guddida Garxajiso qudhaati diiday nabadda iyo madax dhaqameedka uu yeedhay. Waxaa kaloo diiday Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Xaaji Xuseen oo iyaguwa beelaha kale ah. Okay, raggaa diiday oo dhan markaan arkay anigu waxaan la soo hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. 48 daqiiqa la hadlaya. Arrintan kala hadlay u muhiimsan waxay anu xisbi maan ahayn, xukuumadda maan ahayn, Waddani maan ahayn, Kulmiye maan ahayn. Waxaan ku yidhi, warya Xirsiyow, inaan waxa maanta kuu sheegayaa mushkiladda Laascaanood haddaad u aragtid inay Muuse Biixi oo quraato wax yeelayso, haddaad beritol aadu dalka qabataan, waxay idin noqonaysaa mushkilad idin taalla. Waxaan kaa codsanayaa guddidaa soo saartay baaqa ee tir nabadgeli mayno iyo salaadiintaadaa soo saartay iyaguna aamusee diiday iyo musharaxaad dhisayso intood isu yeedhaantiinaasi kuwa macal madaxweynu magacaabay kaxeeya oo idinku taga Laascaanood baan ku idhi. Raaca Cabdirisaaq Khaliif. Waxaad tidhahdaa, Cabdisaaq Khaliifow, meesha Somaliland iyo dhibaato iyo askar iyo ciidan iyo dadkeena isku dhibata ma rabne, wuxuu Dhulbahanta raba annaga noo sheega.
Muxuu ku jawaabay?
Horta dhegeysadee, waxaan ku yidhi golahiina baarlamaanka ee mucaaridka ah waxaa ka soo saartaan go'aan gole oo colaadaasoo aad dowladda ama ku jihaynaysaan ama dadkaa nabad ugu baaqaysaan ama wax allaale wax ka meesha aan saan waxba uga dhicin. Wuxuu igu yidhi annagoo marayna, wuxuu igu yidhi ka baxnay Ceergaabo ku soconna baan mowqifkayga sheegnay buu yidhi. Wax war waxaad sheegta ka baxo, maanta intood warqad cad qaadato Muuse Bixi waxaanad kula soo noqon oo adigu aad mas-uuliyaddeeda qaado ood ku tidhaahdo annagaa xisbiyo haddaan beri toolad xataa waddanka qabsanno helade waxaad rabtaan idiin fulin halkan ku qorta iyo dagaal dhicin. Arrintaasi igama 48 daqiiqan la hadlayay. Markii dambe telefoonka baan fahmay, wuxuu yidhi nin casar baa la eedaamay, anna Maraykan baan joogaa soo maha. Okay, taas taaseed. Mar labaad Cabdiraxmaan la soo hadlay, war inaad erow meesha Cabdisaaq Khaliifana difaacaysaan ee yidhi ciidanku ha ka baxaan ee waxay haddaan ku sheegi dhegeyso. Horta dhibaatada waddanka ka dhacday waxay u dhacday siyaasad xumo, waxay u dhacday anaa kuu sheegayey dad aan xilkas hayn. Kii mucaaradka wuxuu isku haystay inay wax yeelayso xukuumadda. Haddama garata ninka inagu soo duulayna wuxuu ogaaday mataqaanaa waddanka inaan cidi lahayn. Waan kuu sheegayaa maantana haddaad doonayso taladayda, waxaan ku talin lahaa haddii la eego Somaliland maanta waxaa ka socda, ama dagaal diblomaasi ha noqoto ama waxaa gudaheena yaal ha noqoto, war shacabku nin dhibaato ma qabo. Shacabku waa ninka lagu tumanayo ee maaragtay dabka ku dhacaya ama askarigii ku dhimanaya weyaan. Laakiin haddii maanta siyaasad saxa la rabo oo waddanka inuu Cid la xajecela jirto, waxaa la isweydiin lahaa, war maxaynu halkan maxaynu kaga baxnaa xaaladan? Waxaa la isweydiin lahaa raggaa xidhan iyo dhulkaa la haysto. Xalay waxaan daawaday Cabdimadoobe oo la reer Awdalow kaale oon tababaraynaa, oo le ciidankan aan tababarayno waa ciidanka Sanaag xoreynaya leh. Haddaa maanta idhahda Ceerigaabo ilmadeeryaa lagu soo socdaa, dad baa odhanaya doorashadaad u jeedaa. Haddan ku dhacmaanu haddaan si toos u hadlana, waa magaalada qura Habaryonis lahayd dalka. Inta kale Habaryonis ma laha, meel kasta weli dadka haddii la qabsado Habaryonis baa laga qabsanaya. Runtaan kuu sheegaya, waa dhulka taariikhdaanu ku leenay faca weyn, soo ma fahmin? Marka anu waxaan ka rabaa oo kuu sheegaya, inamada Xidigaha Geeska heestay qaadeen ina reer Jabuutiha soo sameeyey. Jabuuti buu dhashay.
Laakiin deegaan ahaan Boormuu ka soo jeedaa.
Waa nin Samaroona, waa nin Samaroona. Hase ahaatee heesta ninka sameeyey waa inaan waddanka lexa jeclo ka lahayn. Kuwa qaaday dhalinyartiina wax isla way dhalinyaroobeen.
Maanu hayn abwaankii sameeyey 2017-kii heestii Madaxweyne Muuse Biixi hoggaan aynu ku dooranno, ee heestii aadka ololihiisii u caanbaxday? Ma markuu heestan sameeyey ayaa leedahay dalka lix jeclo kama le, Qoobey?
Anu 17-kii maalinood baa anigoo Boorama joogo, waxaan ku reer niman badan asxaabteeda oo Kulmiya, waa nin heesaan markaan 17 ka xanaaqi jiray iyo sida guushaan wadaleen hees tira maaragtay geyga Somaliland markuu Muse madaxweyne soo baxay la sameeyey, waan ka xanaaqi jiray, soomaad garan? Marka dee heesaha Kulmiye maa noqon ma beriga imikada xataa idin sheegayso. Habeen tolo waxaan bartay heesa anoo galbeed marayna, gey guddoomiye Muuse Bix gey ka maarmaya, waa heestaan sheegaysa malaya.
Taa isagaa.
Taa isaga soo maha? Dee heestaa meel baan maqlayba, hore uma maqal.
Marka ma ninkaas ma waxaad leedahay dalka jeclo kama le?
Hortaan ku sheegayso eg de maalintaan hadduu taa samaynayay ma kulihii dee maaragtay maalinta waxaa laga yaaba wacyi, laakiin maanta wacyiga jira waxaan kaala hadlayaa heestu inaan ahayn hees damiirka Somaliland dadkeeda dee ninka xataa jeclaysanaya ma garanayo.
Way Qoobay, tiimkiinan Kulmiyo taageera ciidanka maxaad isku lex jeclaysiinaysaan oo idinku dhinaciina isu marinaysaan? Ilaan wax ilaa hadda ciidanka aflagaadeeyey oo dhaliilay ma aragne, ma idinkaa ciidanka ku awrkacsanaya?
May, ine ciidanka de anigu kaama xigo, mucaaradka kama xigo.
Way Maxaad idinku isu siinaysaan ciidanka?
Mucaaradka kama xigo. Mucaaradka hadduu ciidanka dantiisa ka hadlayo, ragga xidhan ka hadlayo, heesta lagu soo qaaday, bal waxaan kuu sheegay ninka yidhi 300 askarkaal baa xidhan, ninka jeelka ku jirana wuxuu ku sameeyey qalbi jab ubadkiisii, carruurtiisii, ooridiisii, walaaladii, hooyadii hedhade. Aniga waxaa ku mataqaana ku jira maxaabiista abtigay wiilku dhalaa ku jira, meesaa u taqaana laba aan adeeruhay baa ku jira. Maalin kasta 50 doolar bay hooyadoo dirtaa, hadda ma garatay?
Way xukuumaddu maxay qorshe uga yeelan weyday? Aduu ila Kulmiyaa taageerta.
Horta waxbaan ku sheegaysad dee anu waxaan kuu sheegaya, aniga marka kayga xidhan way damqayaa. Bal inta qof ay dadkaasi ka xidhan yihiin ka waran, ninka hees ku soo qaaday dee Muuse Bixi ma xidhxidhan, hadduu caawa soo dayn kari uu soo Dee in adeero soo ninkaaga sheekeey kugu yidhi qorshaha inaga xumaaday, guddoomiyana golaha wakiilada iyo xisbiyadana siyaasadda ayaa garab siinaye, miya laylegde?
Siyaasad xumo may ahayn.
Laylama legdin.
Way Xidigaha Geeska maxaa kaaga baxay? Ilan hore xukuumadday taageersanaayeen, dayac dhinaca xukuumadda ka soo waajahay oo xukuumaddu qiimahoodii garan weyday. Ma la dhihi karaa maanta qiimahoodii bay isku tuseen xukuumadda?
Inaad reedhe mabda'eenu horta principalkeenu mahunguriga. Anu weligay principalkayga kuma shaqayn waddan aanu xayraanaan ku jir oo koobka shaaxa lagu cabahaysa. Marka mabda waa inuu ku hogaamiyo damiirkaaga iyo caqligaaga, aqoontaada ku hogaamiso. Haddaad maanta madaxweynaha isku dhacdaan iyo haddaad isku dhacdaan qof kale, dee inaad maha wax inaad cunto isku dishaan. Marka Xidiga Geeska waxaan leenahay dhalinyar waddanka sharaf ku lahayd baa tiin, laakiin ha moodinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi dhaliishaane. Waxaa dhaawacdeen intaasoo kun oo qof oo muwaadiniina Somaliland oo dhibka Somaliland ka dhex haysto ama ka ururaya. Waxaa dhaawacdeen ciidamadan xidhan ooryahoodii, carruurtoodii, dadkaasoo dhan baa damiirkooda wax sageeya, soomaad garan? Maanta waxaan aaminsanahayba doorashada bari haddii la tago sanaaduuqa la soo saaraya, meel sanduuq la dhigayo anu garan maayo.
Macno noocma maxaad uga jeedaa?
Dee dadka bari jooga colaadda haysta, Hargeysada imika Wajaale iyo Beligobole iyo Qoolbuulo leh iyo libi sagaalam ciidan baa fadhiya, ma fadhiya de ciidan xaggana ciidan lagama fadhiyo. Laakiin markaad Burco joogto dee Buuhoodle waa furan, markaad Ceergaaba joogto waa furan.
Adu maxaad markaa xukuumadda noocaasaad ku taageertay, xisbiga noocaa aad leedahay aad u warwareysaba maxaa kugu taageertay?
Dee walaal heedhe, bal haddaan kala saaran laba waa madaxweyne iyo xukuumaddan iyo xisbigan Kulmiye cadowga meeyaa nagu soo diray?
Dee may adu soomaad tiri werwer baan ka qabaayo doorasha dalka kama dhacayso oo dhinaca bariga haddii la taga sanaaduuqda waa lasoo daadinaya. Maxaad way ku taageertay haddii siyaasad xumada ay dalka ka jirto? Maxaa ku taageertay?
Dee kala faham, siyaasad xumo maaha. Waxaan kuu sheegayaa wadciga jiray xaqiiqada ahi. Haddaad xataa leedahay waaba siyaasad xumo, siyaasad xumada yaa dhaama?
Kan halkan joogo aniga kulan la soo hadlay 48 daqiiqo ee kulaha war Muuse dalka ma lehe, haddii ninka baarlamanka haystee saaxiibka jinisku xisbiga tiin nabad ka keen Laascaanood oo kala dhex gal, Muuse xadhig u noqo. Waa kiis ka dhigay inuu Muuse la haysto.